Oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen.
Cafis baanan anigu soo weydiisan, isagaa waraaqahan qoray. Maanta Muuse uu doonaya dembigii uu qaranka ka galay, dalka galay, siado Buur Madow baa meel ka hadlay ee kula qaybso, igula daaran kari maayo. Tii Siilaanyay Habar Jeclo hadday shilin ii sheeganayso, raggay baabuurta u iibisay ma yihi, raggay dowladu lacagta siiyaan ma yihi. Cira waa kaa joogay $100. Maanta wuxuu marayaa Muuse xisbigiisii inuu baabi'iyo, kala qaybiyo, dabada u fadhiyo, dhaqaalaha ku bixinayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha May inay sii galayso 18 sanada 2026-ka. Qodobo darasho noqon doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Buur Madow caawa fooda isdaray. Waxaan eegi doonaa hadal ka soo yeedhay galabta madaxweyne Biixi oo ayaa ahaa gebi ahaanba in lala xisaabtamo oo markaasi xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaado Boqor Buur Madow, maadaama uu hadallo markaasi ad adag ay kasoo yeedheen horay oo maalmihii ugu dambeeyeyba markaasi Boqor Buur Madow hadallo badan oo xitaa shacabka Somaliland ay aada uga cadhoodeen ay kasoo yeedhayeen. Haddaba waxaa isaguna soo jawaabay Boqor Buur Madow saacadihii ugu dambeeyey oo eedeyn xoogan isaguna u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale magaalada caasimadda ee Hargeysa oo caawa lagu dhex arkay ciidanka militariga ee Somaliland, xilli warar kala duwan ay soo baxeen oo qaarkood ay sheegayaan in amniga caasimaddu markaasi ay sugayaan ciidanka militariga, balse sidaasi markaasi wax uma yaalaan. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba arrinku sidaas ma aha ayaa markaasi xogtana soo gaadhay ay tahay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in maalinta berri ah la sugayo markaasi ama guud ahaanba uu kasoo yeeri doono war aad ay ugu farxi doonaan shacabka Somaliland. Muxuu yahay warkaasi ayaan eegi doonaa shacabka Somaliland caawa dhagahooda lagu soo riday ee xukuumadda Somaliland markaasi kasoo baxay, iyadoo maalinta berri ah loo soo bixi doono maalinta 18-ka May oo si weyn shacabka Somaliland ay ugu diyaar garoobeen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Hargeysa, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay caawa la sameynayo, iyo waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xaaladda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland iyo wufuudda ilaa iyo hadda soo gaadhay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa aada uga cadhooday maanta safiirka dalka Jabuuti oo tegay Villa Soomaaliya, islamarkaana waraaqaha aqoonsiga u geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad lasoo qorsheeyey islamarkaana lagu soo beegay waqti loogu talagalay ayaa ka qabsoontay Villa Soomaaliya. Munaasabadaasi oo aada uga cadhoodeen gebi ahaanba xubnaha mucaaradka, balse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla ogaayeen gebi ahaanba munaasabadan iyo qaabkaasi in loo dhigo iyo waqtigaasi in lagu soo beego, intaba way isla ogaayeen. Arrin markaasi gebi ahaanba ay soo qorsheeyeen ayayna ahayd, hal sabab darteed ayaana markaasi loo sameeyey. Waxaan eegi doonaa sababtaasi iyo mucaaradka Soomaaliya waxay arrinkaasi ka dhaheen, iyo kulan la sheegay inuu ka dhacaya markaasi magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida oo ay ka qaybgalayaan xubnaha markaasi kala duwan ee federaalka dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Kulankaasi oo lagaga hadlayo gebi ahaanba xilligan xaaladda dalkaasi Itoobiya uu ku sugan yahay iyo mucaaradka isku urursanaya dhanka dalka Suudaan oo ONLF-na markaasi ay ku jirto. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed waxay hadda dareemayaan xaalad adag markaasi in meelihii nabadda ahaa ay kaga soo fool leedahay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Boqor Buur Madow oo kamid ah dhaqanka Somaliland ayaa si toosa markaasi isku weeraray. Madaxweyne Biixi ayaa maanta waxa uu ka hadlay gebi ahaanba galabta in markaasi Boqor Buur Madow uu isagu qirtay in uu markaasi ka shaqeeyey arrimo la xiriira in ciidanka la laayo, in gebi ahaan markaasi uu la shaqeeyo madaxweynaha hadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, in ciidankii markaasi buurta lagu dilay isagu uu ka shaqeeyey, lacag uu ka qaatay markaasi madaxweynaha Somaliland ee hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimahaasi. Islamarkaana waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo ka qaado oo lala xisaabtamo markaasi Boqor Buur Madow. Waxaa sidoo kale Buur Madow lagu haystay maalmihii ugu dambeeyey in uu kasoo yeedhay hadal ahaa in gebi ahaanba uu ka shaqeynayo sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laaban lahaa xukunka Soomaaliya, islamarkaana waqti dheer uu usii haysan lahaa. Buur Madowna waxaa loo arkayaa inuu yahay markaasi dilaal aada u weyn oo isagoo gobolka Geeska Afrika inta badan markaasi ama u kala dabqaadaba Soomaalida gudaheeda, Somalilandna markaasi aan dan badan ama markaasi gebi ahaanba aanan isagu ka shaqeyneynin danaheeda si toosa markaasi aan uga shaqeyneynin, ee inta badan isku dhex qasaya markaas Soomaaliya iyo Somaliland, hadba meesha uu markaasi dantiisa uu ka arkayana aadaya, waa sida dadka qaar ay u arkayaane. Marka intaasi dhacday, Buurmadow uu soo jawaabay, waxaana uu tilmaamay in madaxweyne Biixi isagu uu markaasi ka shaqeynayay gebi ahaanba Somaliland iyo dhibaatadeeda, islamarkaana uu xisbigii xitaa uu ka tirsanaa ee Kulmiye iyo beeshiisa markaasi habar walba inuu kala qaybinayo oo gebi ahaanba uu xilligan daha gadaashiisa u fadhiyo kala qaybinta guud ahaanba xisbigaasi iyo arrimahaas. Si weyn ayay isku weerareen labada dhinac, waxaana gebi ahaan markaasi shacabka Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey u kala garqaadayay ay ku tilmaameen madaxweyne Biixi marka la eego doodiisa iyo Boqor Buurmadow in gebi ahaan madaxweyne Biixi markaasi ay tahay tiisu mid meel ku salaysan oo la ogyahay waxa uu kasoo shaqeeyey iyo hadda waxa uu ka shaqeynaya intaba la ogyahay. Somalilandna markaasi wax uu kasoo qabtay la garanayo tan iyo bilowgeedii, usoo dagaalankeedii ilaa iyo markaasi madaxtinimadeedii iyo sida uu kaga tegayba ay tahay markaasi si la ogyahay oo wado ah oo saxan. Balse Boqor Buurmadow isagu uu ilaa iyo hadda markaasi gebi ahaanba Somaliland laabta usii deyn layahay oo mabdi'iisa uusan cadaynin oo markaasi xaydha jecli beerka jecli uu ku jiro. Somaliland danaheeda ka shaqee oo Somaliland dhex joog, howlaheeda iyo qadiyadeeda iyo arrimaheeda u goonida ka shaqee la garay, ka shaqee Soomaaliya oo halkaasi aad oo madax dhaqameed Soomaaliya noqo oo danaheeda ka shaqeeya la garay. Balse inaad isku dhex qasta markaasi waa arrinka uu hadda ku jiro markaasi Boqor Buurmadow, mana aha mid saxa ayaa gebi ahaan markaasi ay shacabka Somaliland qaybo badan oo kamid ah xilligan ay leeyihiin. Marka Buurmadow marka uu soo caddeeyo gebi ahaan mowqifkiisa siyaasadeed iyo midkiisa dhaqan iyo waxa uu ka shaqeynayo iyo waxa uu yahay, marka uu soo caddeeyo ayuunbaa markaasi uu hadalkiisuna ka gadmayaa shacabka Somaliland iyo cid walbo dhegeysanaysa ayay dadku leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa xukuumadda Somaliland caawa ay sheegtay in war weyn maalinta berri uu kasoo bixi doono, islamarkaana ay dhegta ku hayaan gebi ahaanba warbaahinta iyo 18-ka Meyba in war ay ku farxaan uu kasoo yeeri doono madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu ku maqnaa ee markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadalkan ma aha markii ugu horreysay ee la maqlayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay markaasi maalmo ka hor in madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii uu ku maqnaa Imaaraadka Carabta inuu wado bushaaro aada u weyn, bushaaradaasi oo gebi ahaan markaasi shacabka Somaliland ay ku farxi doonaan maalinta berri ah ee 18-ka Meyna uu la sugayo oo xilligaasi uu ku dhawaaqi doono. Haddaba arrimahani ayaa si weyn markaa shacabka Somaliland, iyadoo markaasina ay ka maqleen wasiirka arrimaha gudaha, haddana ay ka maqlayaan markaasi xukuumadda oo caawa arrinkaasi sheegtay in maalinta 18-ka May, maalinta berri ah oo waxba ay ka harsanayn, ayay si weyn indhaha ugu hayaan bal waxa xukuumadda kasoo yeeri doono. Waxaase la filayaa in ay noqon doonto uun in uu madaxweynuhu sheegi doono bushaare ku aadan in Somaliland ay aqoonsi markaasi ka heleyso oo ay dhammaadeen arrimahoodu wadamo ay markaasi ka mid yihiin wadan ku yaala qaaradda Africa iyo wadan ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaana wadanka Greega iyo wadamo kale ayaa hadda markaasi gebi ahaanba loo dhegtaagaya in ay dhanka Somaliland ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaan khudbadiisa kusoo dari doono maalinta berri ah. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, mucaaradka ayaa aada uga cadhooday safiirka dalka Jabuuti oo maanta danjiranimo markaasi uu ka guddoomay waraaqaha danjiranimo Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad lasoo qorsheeyey si markaasi loogu talagalayna uga dhacday Villa Soomaaliya ayaa markaa lagu soo dhaweeyey danjire gebi ahaanba danjiraha dalkaasi Jabuuti Kofi oo ah afhayeenka ama guud ahaan xogeyaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ahayd in Jabuuti ay sugto inta madaxweyne sharciga uu ka imaanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waqtiga uu ka dhamaaday, haddana uusan ahayn madaxweyne markaasi sharci ah oo Soomaaliya maamulaya, waa siday mucaaradku u arkayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu gebi ahaanba wadaa howlaha la xiriira in uu isku arkayo ama isagu isku aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah Jabuuti, iyo markaas Ismaaciil Cumar Geelena ay kula shaqeynayaan arrinkaasi, oo weliba Ismaaciil Cumar Geelle uu hadda ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqti dheer sii haysto, kalana shaqeynaya weliba inuu waqti dheer sii haysto markaasi gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya, maadaama wax badan markaasi uu xilligan kala shaqeynayo oo uu u dhega nugul yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.